Bismillaah, assalaamu calaykum walaalahayow. Ilmaha yar aad dhashay ee tarbiyadooda iyo waajibaadkoodu gacantaada kugu jiro, marmarka qaar qaladaad waaweyn oo aad ku jirto bay iyagu inay qaladaadka aad saxdo ay ilmahagu sabab u noqon karaan. Sheeko yar baan idiin sheegaya ama qisa yar. Qisadaa waxay dhex martay hooyo iyo wiilkeeda. Hooyada waa hooyo Soomaaliyeed, qurbaha ku nool. Hooyadan wiil bay dhashay. Marka sheekada waxaanan kala hubin ma wiilka keliya ilma ka dhashay mise wiilka ilmaha ugu weynaa, laakiin sheekada hooyadan iyo wiilkan bay dhex martay. Hooyadan ilmahay soo qaadaa, wiilkay soo qaadaa, madrasaday keentaa ama dugsiga ama malcaamadda marba kaa u taqaano bay keentaa, way laabataa. Hooyadana waxay ku labisataa surwaal iyo shaar bay ku labisataa iyo khamaar. Wiilka madrasada albaabkiisa soo istaajisaa, iyadoo markaa ka xishoonaysa in macalimiintu ay ku arkaan surwaal iyo shaarkan, laakiin ka xishoon weyday Allihii abuuray ee khaaliqaha ee mar walba daalacanaya ka xishoon weyday. Waxaa dhacday wiilka mar walba madrasaday keentaa, markay albaabka soo istaajisay tiraada, "Hooyo, or dugsiga gal." Hadhow markii lasoo doonayana way timaadaa, albaabka u istaagtaa, ilmaha ugu horreeya albaabka taagan bay ku tiraahdaa, "Hebel igu yar." Maalin maalmaha ka mid a wiilkii madrasay keentay. Madrase markay keentay, sida caadigaas waa iska laabatay, gurigeeda aaday. Hadhow markii waktigii la qaadayay ilmaha la gaaray bay timid, albaabka istaagtay iyadoo gaarigeeda ku jirta. Ilmo albaabka taagan oo wiila bay ku tira, "Habareer, hebel ma garanaysaa?" Markaasuu ku yidhi, "Haa." "Habareer, iigu yaro, waxaa ku tiraahdaa hooyada baa banaanka ku taagan." Wiilka yaraa wiilkii buu tegay, "Waryaa, hooyadaa banaanka ku taagan." Wiilka yaraa wuxuu ku yidhi, "Hooyaday ma ahan, waa habaryar dariska ah oo rayd isiinaysa ama iqaadaysa." Wuu kusoo laabtay wiilkii, wuxuu ku yidhi, "Habaryar, wiilka ma aadan dhalina, maxaa u tiri waan dhalay?" Wuxuu yidhi, "Waa habaryar dariskee." "War anaa dhalay, waa wiilkaygii." Hooyadii qaylon baa meesha ka bilowday. Adigu wiilkii wuu ku laabtay, "War hooyaday ma ahan," buu yidhi, "waa saan kuu sheegay, waa habaryar dariskeenna ah oo hooyaday iisoo dirtay oo iqaadaysa oo guriga geenaysa." Hooyadii way xanaaqday. Wiilkaygu sidee buu u inkiri karaa bay ka xanaaqday. Wiilkii yaraa wuu soo baxay, hooyadii buu u yimid, gaarigu soo fuulay. Gaari markuu soo koray bay ku tiri, "Waryaa, manada inkirtay maanta oo tiri hooyadii ma tihida?" Runtii hadal wuxuu ku yidhi nolosheeda wax badan ka bedelay buu ku yidhi. Markaa ku jawaabay, wuxuu yidhi, "Hooyo, waan ogay inaa hooyada tahay, waan ogay inaad dhashay, laakiin waxaan diidayaa," buu yidhi, "wiilasha saaxiibaday ah inay yidhaahdaan wiilkan hooyadii surwaal iyo shaar bay ku labisataa, iyaguna hooyooyinkooda ay kusoo labistaan xijaab iyo asturaadii Ilaahay amray kusoo labistaan, adiguna mar walba aad surwaal iyo shaar ku labisan tahay. Taasaan kuu inkiray," buu yidhi. "Hooyo, inkiraad kale igama ahan," buu yidhi, "in la yidhaahdo wiilkan hooyadiis surwaal iyo shaar bay xirataa." Hooyadii way isku naxday, waxay ku tiri, "Hooyo, sorry, ballan waxaan kuugu qaaday maanta laga bilaabo inaysan hooyadaa surwaal iyo shaar dambe ku labisan." Bartii bayna ku joojisay. Marka ogow walaalkay oo walaashay, ilmahaagu qaladaad badan oo aad adigu aad gelayso bay sabab u noqon karaan in ay saxaan. Asalaamu calaykum.